Waxaan idin leeyahay horta xaafadaasi, xaafadda Octoobar Hodan Qayleed, xaafaddaa degta Jigjiga Yar, beeshaa Sacad Muuse, iyagu dembay leeyihiin oo kursigay haysteen. Waxaanay inoo arkaan inay dhammaanteen inaga fiican yihiin. Waxay inoo arkaan inaynu dad bustayaala nahay oo bilaa damiira. Waxay inoo arkaan dad aan fahmi karin inaynu nahay. Haddaba xaafadayada daba socota ee kale, iyaga in yar bay ku dhex ku dhahaan: soo galooti baa tihiin, haddaa idaab yeelan weydaan magaaladaa ka baxaysaan. Waa Habar Jecloo dhan maaha, waa jufo ka mid ah Habar Jeclo ayaa sidan lagu yidhaahdaa, oo aan magaaladana guryo badan ku lahayn. Dhowr jeer baan ku yidhi, waryaal, haddii guryo la'aan idin haysa, Habar Jecladaa bilaa guryaha Hargeysa ku noqotay, kuwa ilmo Xarbi iyo kuwa ilmo Dhadeer iyo kuwa Alekhuwa iyo kuwa Barkhad Aslimaydi, maxaa u seexan weydeen? Iyo kuwa Dahabshiil, ninkaasan Buur Shexeshaxaq, maxaa u seexan weydeen? See guryo laydinku hanjabaa meeshaba idinkaas idhaahdee. Mar kale waxaan ku yidhi, waryaadhehe, ordoo xaafadda Garxajiska dega ama taa Arabka dega ama xaafad gaara samaysta, sida xaruurka ha sayrsanaanin. Dhowr jeeraan idaacadayda xagga kale Facebooka kala taliyey baa jirta. Ninkaa Barkhad Aslimaydi iyo Biciide shirkadda weyn lebaa wuxuu sameeyey xaafad iska dhan oo 150 guriya. Iminka Habar Jeclada ugu badani halkaasay degan tahay, xaafad Barkhad baa laga dhahdaa. Iyaga weli xaafadaha Sacad Muusehay meeraysanayaan oo xaafad inay xaafad samaystaan diiday. Sababay u meeraysanayaan ma aqaano xaafadda. Deedna halkaasay Buur Madow markay xaafadda Sacad Muuse soo raaligelisana raaligelin la taagan yihiin. Marka ay xaafadda Sacad Muuse Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Iriyo Buur Madow aflagaadaynaysana inaga soo shiidaan. Waa dad iska masaakiin oo magana waaya. Maanuu maaha inaan reerka aflagaadaynayo ama caayo, laakiin idinku ila eega waxaan socda. Haddaba hadal waxaan idinku dhammaynaya oo aan hadalka idinku siinaya, idin weydiinaya, qodobadan idin weydiinaya. Buur Madow waa 7 sane la caayayay, muxuu maanta leefleefkiisu u jarayaa ayaa u malaynaysaan? Ku soco ina Cabdixamse Ciro wadaa soo horreeyey.
Iga yar horreysay, iga yar horreeya. Yar baan gacanta ku haya.
Waay, asmay ku soco, asmay ku soco.
Wuxuu u jarayaa ayay u arkeen inuu cod ku helayo maanta Habar Jeclo, maadaama oy xisbigaa Kaah wadato, Kaahna la baahoobay xisbigaa Wadani, inayna Habar Jecle Maxamuud Xaashi dabadeed cod cid kaloo siinaysa ayna jirin ay horta xaqiiqsadeen. Maadaama ay taasi dhacdo, Boqor Buurmadow 7 sano layidhi waa wan tiro, ma soo gali karo wadankii, ay maanta oy 2 bilood ugu harsan tahay ay ugu yeedheeni, waa in cod laga helo Habar Jeclo iyo in Habar Jeclo la kala jebiyo. Waxaa midda kale ay u caddaatay inuuna cod keeni karin odaygan ina Kaahin ee fadhiidkii, inuuna cod Habar Jecle ka keenayn ayuu horta Muuse ogaaday, oo wax cod oo halkaa uu Habar Jeclo ina Kaahin ka soo xeraynayaa meesha ay Xirsi iyo joogaan Maxamuud Xaash ayna jirin. Habar Jeclana de maanta waa la iska arkayaa inay wadato ninkaa ina Xaashi oy cod iyo cududba la ag taagan tahay, oy de xisbi samaysanayaan. Xisbigii ay samaysanayeen waa kan dee isbaahaysi Wadani la galay. Maadaama saasi ay dhacdo, waxaa la rabaa in la kala jebin lagu sameeyo Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow lasoo dhawaysto oo la idhahdo waa la caaye, waa la maxaye, buunbuuninta, si uu xisbigan uga bacoobo Wadan iyo ina ula midoobay Maxamuud Xaashi.
Oo miyaanay arkayn inay 7 sane aflagaadaynayeen oo aflagaado nooc kasta ku hadleen?
madaxa la iskugu geliyo.
Yaa xaal ka bixiyey toodii sawtan lasoo qubayo kulli iminka waxaan ku hayaa
Wadagaraad cayda iyaku ay caayaan waxay u arkaanba wuxoogu inuu xadiis yahay. Hadday iyaku maanta adi ku caayaan, caydoodu cayba maaha. Haddaad aduse hal kelmada tiraa waa cayo, waa la buunbuuninaya, ma ogta waxaan buunbuunintay balaayo ku qaba reerkani. Marka waa buunbuunin ay samaynayaan garaad. Waxa la caay hadda ninkaa hadlay ee Suldaan Daawud maba hadal qaadinba. Boqor Buurmadow xaal baan bixinaya waxaan hayn Mu odhan.
Dee Muuse hadal qaadin. Hal mid baa khalad ahayd. Daawud haddaynu kiiskiisa Daawud, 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 Sug, sug, sug.
Dee hadduu xaal ka bixiyo iyo hadduu khalad iyo sax wuxuu ku yidhi ba ku yidhi. Iyagu waxay markaa samaynayaan waa buunbuunin.
Asmay, Asmay. Asmay, Asmay, Asmay.
Nacam, waxaana laga dhigaya wax weyn oo mishin weyn oo lagu xanaaqo ya.
Asmay, miyaad maqlay? May maqlaysaa?
Aa garaad.
Daa'ud mid buu ku khaldanaa. Daa'ud horta waa inan yaroo hadalkiisu totalisba wax ka soo qaad male, totalisba.
Dee wax kasoo qaad malayna keer waa ina yaroo sandaladana dhaxal ku helayo waayo aragay moogta.
Haddii cid kula
Raaligelin buu bixiyey.
Ha iga degdeg.
Garaadkow. Raaligelin buu bixiyey. Midda kale, boqorkaa soo hadlay yidhi macayaan raaligelin laga bixin, anaa la hadlaya buuri.
Dee anigaygani hadduu i caayo inaad argacali waxaan lahaa maxaa raaligelin layga siiyaa? Waa ilmo yare. Midda kale hadalka ma garanayo, dee ilmo yaroo hadalka yaqaan baa jira, masaga waxbaba kala garanaya.
Dee walaal, inanka yari waxa weeyaan sandaladaba imikuu ku cusub yahay, waayo arag maaha, xeer yaqaan maaha, in laga wax laga soo qaadaba maaha.
Midda kale ninkaas haddaba muxuu khalad ku leeyahay?
Laakiin waxa gaf iyo meel ku dhac waar waxan waa kaar la isku xoqayo, Garxajis iyo Habar Jeclo lagu xoqayo weeyaan.
Muxuu khalad ku leeyahay? Muxuu khalad ku leeyahay?
Wareedha garaad, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaale, hadalku ha ku soo gaadhay suldaan gare afhayeenka heerc. Ninkaa yare suldaanka anigu hadalkiisa waan qiimiyey. Hal wax baan khalad ka hela, waxan kale aniga shaqadayda maaha. Waxa weeye ninkii ina Garaad Cali ee Dhulbahante ee reer Isaaq oo dhan aflagaadiinayey, reerka dhan aflagaadiiyey, iyo isagoo keligii boqorku aflagaadiiyey ayuu horta ninka yidhi xaal baan ka bixinayaa. Taasi khalad bay ahayd, laakiin waxa meesha taal ma garanayayba waxaanu ka hadlaayo maya ma garanayn, teetal raadisun buuxa. Taa halkaa inagaga laaba. Uu Habar Jeclo aflagaado ay Garxajis iyo suldaan iyo mid kale midna u haysataa ma jirto. Waa reerka keliya af iyo adin aanu ka nabad gallay. Annagu edabdarro iyo kaadhar la xoqiyo waxaa garan mayno, dadkana annaga usoo jeedno u indhaa. Ina Suldaan Cabdiqaadirna isagaa dee hankiisa ka gartay, dee hadduu xaal marinayo ina bahalka iyo hadduu xaggan taageerayo isagay jirtaa, inan yarna wuu haa. Taasi waa halkaa ku rafan mayna taa.
Waxaasi garaad qodob muhiimaba maahaba. Kelmadaa ay leeyihiin waxbaa xaal marinayna ayda hayaan, qodob muhiimaba maaha maanta meesha yaala. Habar Jeclo iyadu maanta way midaysantoo xisbi bay wadataaba.
Iminka Maaragteen waraaqay la ordayaan oo leeyihiin boqorkaa la cafi, oo ay marra iyadoo bilaa saxiixa keeneen, marra iyadoo saxiix leh.
Taasaa ceebaba, taas baa ceeba. Boqorku Somaliland isagaa leh.
Na dhegayso, ne waxa gabadha na dhegayso haaye. Warqadaas Ilaahay wuxuu igu ogyahay oo caafimaadka isagaa i siiya ha iga qaado haddaan been ka sheego. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waan weydiiyey, dhaar iyo xilafur buu ii maray inaanan waxba ka ogeyn buu yidhi. Waxa ay la ordayeen ee Habar Jeclay damiirkeeda iyo qiyamkeeda sidan u fahmin oo ay isleeyihiin cod sidan kaga daadsada. Anigu warqadaan ogay baan jirin, waxan yagunbaa marba meel isku sawirayo oo loo ordaya. Habar Jeclaanay ficilkan u gudbinayaan oo indhaha ka tusayaan, wax alle wax ka jiraana ma jirta buuri. Anu maanaa dembi baa galay dee, dalkumaa badbaadinayo, dalkiina de wataa ciidama badbaadina, wakaa kalabar laga soo orday buuri. Marka dhammaantood waa siiroo siirogan, waxoodina waa fashilmeen. Marka waxaan leeyahay Asmay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, meel wanaagsan baad dhigtay hadalka. Waxaan siinayaa Xamse, waa mashquul baan u malaynaya. Waxaan siinayaa Waraab Cali Waraabe. Bal Cali Waraabe kusoo dhawow. Qodobka kale aan idin weydiinaya waxa weeye, dadka aan weydiinaya waxa weeyaan, taad muudka ka soo bixin, musharaxnimadii waxaa la wareejinayaa dhowr cashe kadib, Jimcaha soo socda musharaxnimadii ku eeg tahay oo waraaqii loo gudbinaya commissionka. Sidaas hadday gaadhana nin lagu bedelayo dambe ma jirto. Haddii Maxamed Kaahin ka soo muuqan waayo liiskaa musharaxiinta oo yidhaaho 7 sanaan halkaa sii taagnaanaya, deedna xaafadiina inagu tiraahdo shahiidka nool iyo shahiidka qoyay iyo shahiidka sidana iyo Maxamed Kaahino ayna odhan islaamiyo marba dhinacu jiidayo odaygii meel laba aanu wadin oo raba inay cod inagaga daadsadaan, Haba Jeclo kaga daadsadaan. Maxaad filaysaa beesha Haba Jeclo dhinacee bay u kacaysaa? Kusoo dhawow bal Cali Waraabow.
Way suldaane garaad, aad baan kuu salaamaya aniga asxaabta kale meesha saaranba. Kule su-aalaha aad weydiisan waan kaaga jawaabi doonaa, laakiin waxaan ka codsanaya haddii Ilaahay ka dhigo afar qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Intaan hadlay waxaan ka codsanaya in mawlidka gashaa dhammaantiinba. Waa marka koowaade horta niyow boqorka Boqor Buur Madow dee nin cafis dee Muuse ka sugayana muu ahayn. Warqadda la wareejinayaana ceeb bay ku tahay, sababtay tahay dee dembi uu galayba ma jirto. Hase ahaatee in dilkiisii si sharaf libaati loogu soo dhaweeyo, boqornimadiisii in dee meeqaab ay leedahay lagu soo dhaweeyana waa taageeraya, waa soo dhaweynaya. Markaas inaan waa mid sida runtii ana dee qofku markuu guri sandaladeed ka soo jeedo ama guri dhaqan ka soo jeedo, suldaanka iyo garaadka Dhulbahante iyo ka Ishaaq iyo ka Daaroodba qiimahu leeyahay buu garanaya. Anigu ma jeclay dadkan meelihii ku dhareeya ka hadalka garaadada iyo isimada iyo dhaqanka ay reeruhu leeyihiin, sababtay tahay xurmad iyo waxay naga wada mudan yihiin dhammaantood iyo sharfad bay naga mudan yihiin. Xataa ku rafan maayo dee ninkii hadal ka dhacayna dee nin la meeqaamun baa ka jawaabi karaa. Ninkan Daawud suldaankan, Suldaan Daawudna hadalkaa ka dhacay hadduu gaf ahaaye, hadduu nin dhalinyaro ahaaye, haddii lagula socday, haddii aan lagula soconba, meeqaamkeedii ciddin baa ka jawaabaysa. Anu taa xaq geli maayo, laakiin laba qodob un baan doonaya inaan taabto. War haddaynu inagu Habar Jeclaan nahay, dee maanta saddex nin oo saddex xusbi ku kala jira bayna hor yaacaya. Kala xulashadooda iyo kala doorashadooduna waxay ku xidhan tahay nin walba meeqaamka uu dee ku dhex leeyahay Habar Jeclo dhexdooda iyo siday siyaasadiisu u caddahay. Nin kastana siyaasadiisu hadday caddahay, haddii xaggeena ay ka xun tahay isaga ay u caddahay. Innaga hadday Habar Jeclaan nahay, dee wax alaali waxayna yeelaysa, wax alaali waxay nagu soo kordhaysaa ma jirto. Maxamed Kaahin 7 sano iyo intii ka horreysaba.
Ninkaa dalka haystee Muuse Biixi bay u dhinac taagnaa, siyaasadiisa raalli ka ahaa, ku wada shaqaynayeen. Habar Jeclada la dhacsan Maxamed Kaahin iyo siyaasadiisa iyo xisbiga Kulmiye. Waa nin iyo aragtidii iyo dee fikirkiisa, waa nin cadaysta warkiiso. Dee siyaasadda Kulmiyaan la dhacsanahaya Muuse buu taagan yahay, maalinna kamuu labalabayn. Xirsi Xaaji Cali maalintii uu ahaa wasiirka madaxtooyada ee dowladdii Silaayo ee la yidhi Muuse Biixi baa lagu wareejinayaa guddoomiyaha xusbiga iyo musharaxiiba, warkiisa uu cadaysto, halkaasuu ka maray Kulmiye iyo xukuumaddii uu ka tirsanaaba. Right now oo aynu ku jirno 2024, mowqifkii uu qaatay maalintaa ayuu ilaa maanta ku taagan yahay. Waa xiniye caddaan, waa raganimo, waa nin mowqif la diyay. Hadduu dhaco 7 sano kale, hadduu dhaco 8 sano daba, hadduu dhaco, waa nin garanaya meesha loogu soo hagaagayo. Inaan waxay midda kale aado Xaashi 2017-kii kow wuxuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee Habar Jeclo ee horboodiyey Muuse Biixi. Ilhaa waa libaax, ninaan isagaa dalka lagu aamini maayo. Habar Jeclo waa la raacdo, waa la dooran. Maanta wuxuu yidhi war Muusihii aan idiin tilmaamaya tuug tuug dhalay buu ahaayo, cidlaan idin taagay, raalli ahaado, inaga leexiya. Waanu raacnay. Haddana urur buu noo sameeyey, ururkaasaan ku daba feello, ku daba feeshanna qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Ninka Habar Jecle ee maanta ku ambanaya siyaasadda Kulmiye iyo Maxamed Xaashi dhexdeeda ee u kala dab qaadi kara la saddexda musharax kala dooran kara la, dee waa ninaan habeen jirin aader. War inagu hadaynu cid dooranayno, dee maalinba awr baa dhaamiyo. Maanta nin Habar Jeclo oo mowqifkiisu cad yahay ninaan hayn inaynu ku daba feelnaa, waan ku ambanaynaa 7 sano kale iyo 10 sano dambe. Saddex nina mowqifkoodu waa kala cad yihiin, kee dooranayna horta waa inoo cadyahay. Garaadow, qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad inaadan usoo qabsaday maanta beeshaada waxa weeyaan, war inaadan sida adigu aad sheegayso dad badan oo maxmagarata ah oo caamaa baa inagu badan, ambadkuna waa inagu badan yahay. Hase ahaatee keena wax fahansani ama inanka Burco aad sheegaysaad leedahay October iyo balaasuu joogaa iyo inanka aad afarta gobol ku tilmaamayso waa laba nin oo walaalaa. Waa labada nin la doonaya inay meel isu raacaan, hadday wada dhacayaan iyo hadday soo wada baxayaanba. Labadaynu kala qaadqaadi lahayn iyo labadayn magacyada u kala samayn lahayn, garaadow, inaadan ma aha. Ninka Burco maanta balaase ka jooga ama Octobertaad sheegaysa jooga, hadduu ambad inaga yahayo waddo khaldan inaga marayo, adigu haddaad xu fahansan tahay, dee ninkii sida habboon u tilmaami lahaa ee guud iyo hoos wax ugu sheegi lahaa inaad adiga. Laakiin inaad ninaad ishaysaan aad ku sii nabto, aad taada sii raac, sii raac, sii raac, aad isaga dabada ugu sii xidhaa, markaad leedahay inanka Jigjiga buu la dhimanaya la socdaa, dee isagii baad weli leedahay inaad raac, raac, raac leedahay. Taasina adiga waxba ku tari mayso, sharafna inoo noqon mayso, magacna inoo noqon mayso. Inankaaga haddaad aragti inuu ambad yahay oo waddadii aad lahaydeen wadda aan ahayn uu raacayo, war sidii rag wax iskugu sheegi jireen inaan iskugu sheegno, aynaan sidii dee waxaa TikTokta ka socotee meega laysu qaadanaya inaan meeg isu qaadan. Inaan waa kaala talinaya. Kowna waxaad ka tahay, garaadow, dee ragga maanta haddii lahaa social media Habar Jeclo, dee cidda lagu tuhumayay laisleeyahay ama waxbuu yara fahansay ama ilbaa u baxsan bad inaad arkow ka tahay, dee inaad sidii qoladii caamada ahaydee dee bahashan ku waabariysatay social media ee noloshii Afrika iyo tii Yurub ay iskaga dhex daadatay ee siyaasadii Somaliland iyo reernimadii iskaga qasan tahay, dee inaad cidna kaa sugi mayso, kaana rajayn mayno. War asxaabtaadana aad baan u salaamayaa, garaad, mar labaad baan si gobonimo
Inaad gacaliya, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Taanaan asxaabta kale siin, adiga laba qodob baan ku odhanayaa.
Waa yidhaahdaa.
In adeerow, anigu nin Habar Jecla barya baan aho, qodob aanan ka labalabayn, qarsanin, ceel iyo carshin aanan qarsan baa jira. Halkan iminka halkan miis baan ka soo kacay, halkan maqaaxiyo agtayda ahoo 10 baanu isaysanaa la war anagu kama labalabaynano, 18 baanu kala noqon, kama labalabaynano anagu doonistayada. Annagu in adeer gacaliyo, qodobkaasi waxa weeye, inka waxaad saddex siyaasi baad sheegtay. Annagu saddex siyaasi waanu ognahay, laakiin hal laba siyaasi xaqdarray ku ordayaan, hadday guddoomiyeyaal wataan iyo hadday musharax wataanba. Kuwa Habar Jeclaan sheegaya, saddexda nina musharaxiintii saddexduba waa Habarmagaado, oo nina waa Sacad Muuse, nina waa Habar Yunis, nina waa Ciidagalo, oo ama nina waa Garxajis, nina waa Awal, labana waa Garxajis, nina waa Awal. Kuwa halkaa inaga dhig. Saddexda Habar Jeclaan sheegaya, Habar Jecla reer may ahayn reer Shixishaxaaq iska xige ee waxay ahaayeen reer la isku hayo, Sambuur iyo Cibraan iyo Muuse Shixishaxaaq la isku haya bay ahaayeen oo Habar Jecle loo bixiyey. Waxay ku wada joogeen hursi aan ku hursiya, markaaga dhis, markaygan ku dhisaya. Ma jiro wax siyaasad iyo kursi iyo xusbi qaran ka weyn oo loo midoobaa, ma jiro. Waa been ninka wax kale kuu sheegaa.
Dagaalada waad aragto, inta ugu badan ma wada galaanoo waa kala wada degaanba. Dhaqaale ugu badan oo ka wada dhexeeyaa ma jiro, yaan lagu khaldin. Muhiimaday ku wada socdeen lambar 1 waa.